Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kasta ka joogtaan. Waxay leeyahay intay haween u tahay haween wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Wax kasta idin tahay oo wanaagsan. Halkaa iga daawanaysin waa social media ku leeyahay baraha bulshada. Ha iloobin inaad subscribe saarto, gambaleelka furato, like ka bixiso, qoraal hore hore hee igu soo dirto, ama fariin haddii aaleed, haddii salaan iyo hee iyo haddii wax in lagaa caabiyo aad jeceshahay igu soo qor sida wanaagsan oo u dhaqsiyaha badan oo kuu soo jawaabi doonaa. Qoraalkaadii waa muhiim, fikirkaadii waa muhiim, intaba hee waa loo muhiim. Hana iloobin asxaabtaada inaad ku wargeliso si ay u daawadaan muuqaalka ee like u saaraan. Goglaha oo lagu dhegan yahay marka laa fujiya, hore usii qaada kanaalka. Maanta maxaa miiska saaran? Maxaa miiska saaran? Baabajey, Baabajey oo ha hatreta dheelaa lagu barta Baabajey, dheelo iyo maxaa lahaa barnaamijkiisii oo caag la istaajinayo, caagga saan la dhahayo, yaa caagga lasoo qabanayo oo yaa saas la dhahayo, dhak dhak. Marka Baabajey oo kasii taga meesha intaana barnaamijka u gelinaya hore usii gelin, waxaa kusoo dhawaataa koobkeenii cabitaanka ahaa oo ku daahfureyni. Waxaa lagu diyaarsan inta shaaha lagu diyaarsan. Shaah kusoo dhawaaw. Waa caleentii, waa caleentii, yaa waa caleentii oo yaa kusoo dhawaaw. Cheers. Cheers. Marka barnaamijka hadda loo furan yahay, hadda barnaamijkii daahuu ka qaadan yahay ama hore usii soconaynaa. Marka Baabajey otreto barnaamijka lagu bartay, barnaamijkiisa muxuu ahaa? Caag istaaji oo hel hal xabo oo dheelo ah. Barnaamijka siduu ku socday, maasha Allah, wuxuu gaaray 80, 8,000, 800,000 oo gaaray oo subscribe ah. Maasha Allah, muxuu ku dhow yahay? Milyan oo ku dhow yahay. Milyantaa ku dhowaaday, dadaa ka waaleen, dad hee aa ka waaleen oo dhaheen saan kuma anfacayso barnaamijkaas aad duubayso, wax kuma helaysid, barnaamijkaa ma sii soconaayo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aa meesha kasoo carartid. Qof oo yaa qof oo meelahan arkin waa dareemi kartaa saasaa loo saas haddii la dhaho. I'm sorry, mar kastaba waa dareemi kartaa. Marka qofka haddii la dhaho saas shaaha wax yaris ku saxda, waa dareemi kartaa qofka marka la dhaho saan kuma anfaceyso, saan sameey, oo wixiina aqoon u lahayn horo ka galaa. Marka Baabajey waxaa ku leeyahay, waxaa kuu fiicnaay barnaamijkaadii inaad iska sii warato oo waxaad iska duubato oo waxaad iska samaysato, asxaabtaada ku dhex jirto. Walaa soo waalay maanta, walaa soo waalay, dadaa kaa soo waalay oo ku dhahay saamku ma anfacayso, waddanka waa yaa ka soo carar. Wallaahi qurbaha qofkii joodo ayaa dareemi karo, qofkii joodo hee ayaa dareemi karo. Shalay waxaa ku jirtay asxaab badan oo Kabtan Baare ka mid yahay, oo Idriska ii taabo, oo qalbigiisa fiican yahay, oo furfuran yahay, oo walaal jecel aa ku dhex jirtay.
Wixii aa heshiin aa isla qaybsanayseen, wixii aa aragtaana isla cabayseen. Marka qurbaa hee, maanta meel ku qoro, maanta meel ku qoro. Qurbaa hee, waxaa kaa soo horeeya baraf kow dheh, baraf kow dheh. Waxaa kaa soo horeeya qof haddaa salaanto oo kula yaabayo, laba dheh. Iyo hee waqtida kuu yar, saddex dheh, saddex dheh. Iyo orodka aa ordaysid oo afar ah. Marka intaasi haddaa ka bixi kartid, kusoo dhawaa qurbaha. Waxaa kusoo sheegay qof haddaa salaanto oo salaanta kaa qaadaynin, waqtida kugu yar hee, iyo orodka iyo barafka. Intaasi qurbaha waxa uu imaanaysid waaye, iyo wax kale oo badan oo kasii dheer, iyo asxaabtii aawadeysay oo intaas isla soo jabayseen oo meel ku sheedaynin. Marka intaas waa intaas ee wax kaloo kusii dheer oo noloshii way sii soconaysaa. Marka waxaa ku leeyahay dadka kusoo qalday oo kusoo ajaray way kaa raayeen, way kaa badiyeen, aad bay kaa badiyeen, goolay kaa dhaliyeen. Marka waxaa ku leeyahay dadkaadii intaa ku dhex jirtid ayaa sharaf leedahay, dadkaadii intaa ku dhex jirtid ayaa qiimo leedahay. Qurbahani waxaan aa arkayso dabaqayaashan oo dhisan iyo waxaan tariinka soconaya iyo waxaasoo dhan been waayo. Marka waxaa ku roon ciiddaada adaa ku dhex jirto, dadkaadii la joogto, asxaabtaadii. Runtii waxaa dareemi kara qof waqti badan jooday qurbaha. Dadkan shushuleeday iska dhaaf oo shalay iyo beri, shalay iyo daraad iyo imaadeen. Runtaa kaala hadlaa Baabajey. Runta waxay tahay asxaabta intaa ku dhex jirtid ayaa dad tahay. Marka asxaabtaada u noqo, iska dhaaf qurbahan aa usoo cararaysid, dib u laabo waddankaadii ku laabo, asxaabtaadii muuqaal lasoo duub, asxaabtaadii hee muuqaal lasoo duub. Asxaabtaadii muuqaal lasoo duub oo hee gurigaadii, xaafadaadii, deriskaadii. Wallaahi intaas way kasii badan tahay intaa kuu sheegayo. Xataa waxaa arkaysaa deris aanan ku jecleen oo deriskaada ah. Marka dadku waa kasii badan yihiin intaas dhibkaas. Marka waxaa ku leeyahay qurbahana arkaysid dabaqayaashaas dhisan wax baa ku hoos duudan. Maxaa ku leeyahay waddankaadii ayaa waxaa ku tahay qof sharaf leh oo qiimo leh oo dhulkii dhacaynin. Marka qof kasta oo qurbaha ku nool wuu ka shallaanayaa. Qof kasta oo qurbaha ku nool maanta waxuu leeyahay waxaa ahaa waaye qof waddankiisa joogo. Marka waxaa ku leeyahay Kabtan Baara qalad baa ka gashay, Idriskii taabo qalad baa ka gashay, dib u laabo oo asxaabtaadii raaligeli, barnaamijkaadii iska duubo. Maasha Allah, melinta malinaaba gelaysay, maxaa kusoo waale? Malin hee aa gelaysa, maxaa kusoo waale? Malinaa gelaysa, way ku kala kacayso. Milyanka waxay maxaa kaa dhinay? 2000 aa kaa dhinid, 2000. Milyanka dhan 2000 aa kaa harsanay. Marka waxaa kusoo waalaya asxaabtaada u laabo. Aad aad baan kugu hambalyeynayaa ubadka kuu dhashtay, maasha Allah, iyo dumaashi oo maasha Allah oo ladan, maasha Allah. Waxaa arkaya muuqaal aa soo duubtay adoo dhahayo iisoo duceeya, maasha Allah. Dadkana kuu duceeyeen, ducadana aqbal ayay noqotay.
Ubad ayaa yaa ifka ku imaada, maasha Allah. Waxaan leenahay soo barbaar, noqo midkii dalkiisii dadkiisii anfaco. Marka wallaahi Baabajeeyo atreto mar kasta aa xaafadda imaado, mar kasta xaafadda imaado, waa daara jiray muuqaalkaadii. Waxaan jeclahay markaa isla joogtiin Idriska ii taabo, walaalkeeda igu qaali ah, maasha Allah. Waxaan ii saaran yahay madaxa. Idriska ii taabo, Captain Bara, adiya oo Babaje ah, saddexdiina markaa isla joogteen, maasha Allah. Barnaamijkii guryaha markaasaan usoo galo, anigoo cuntadii cunin ayaa daara jiray, anigoo cuntada cunaayo ayaa barnaamijkiina fiirsan jiray, maasha Allah. Taasna waxay kutusaysaa walaaltinimada iyo isla jirka. Gacmaha markay is haystaan, qofka markay labada gacmood oo is haysto, wuxuu quwada leeyahay, soo maaha? Ma kala fuqaayaan. Haddii la kala jiido, la kala jiido, la kala jiido, ma kala fuqaayaan ilaa oo qofka iskiisii oo u kala bixiyo. Sax sax, soo maaha? Gacmaha saan haddii oo qof kale ku imaado, ma fuqaayaan. Marka saasoo kale waay asxaabtii haddaa haysato, qof oo iga soo dhexgeli kara ma laha oo yaa caqabad igu noqon karo. Marka waxaa ku leeyahay Baabajeyo otreta, qurbaha waa soo gashay. Qurbahani maxaa waaye? Yaa ilma il maxaa la dhihi jiray? Maamahada maxay ahayd? Maamahadaaba iga kala dhudhumo. Marka ishaa ma qabato maa lahaa ma oday ha ishaa ilma qabato maa ishaa ma maamahay ahayd. Marka maamahada haddaa Soomaali ahaan u sheego, oo ku cawirmaysaa. Marka sawiradaas badan lagu soo bandhigayo, waxaas oo aa arkaysid iyo indhaha ku camirmaysaa, xoodaa yaa waxaa ku gelaya maal adduunyo, maal oo adduunyo ku gelaya. Marka waxaas aa arkaysa waa been, waa wax oo nashqad oo la sameeyo waayo, oo dad ka shaqeeye, dad waxay kasoo shaqaysteen waayo oo nashqad ah. Waddankaadii adaa joogto xataa waa la uu leeyahay. Waddankeenii nashqado badan oo leeyahay oo ka qurux badan oo maasha Allah oo soo jiidasho badan. Marka waxaa laga maqan oo keliya ah nabadii iyo lacagtii shilinka Soomaaliya ah, lacagtii iyo nabadii iyo dadkiiyo isdhex galo. Intaas un baa laga maqane. Adduunka waa ka saraynaa, adduunka waa ka saraynaa, maasha Allah. Waxaan leenahay dalka dunida ugu quruxda badan. Waddamankan aa arkayso oo miyaaradaha sharsharaxaya arkayso, waxaasoo dhan waddankaadii ayaa ka qurux badan. Ciiddaadii ayaa ka qurux badan waddankan aa arkayso oo miyaaradaha iyo yaa wax laysku abaabule iyo waddankaadii. Ciid haddaa haysato, wax kasta waa haysataa. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo waddankiisa ku nool ciiddiisa ha shumiyo, ciiddiisii ha ku sajuudo. Ciiddu waxay tahay wax kasto. Marka waxaan leeyahay ciiddaada shumi. Qof kasta oo rabo inuu soo tahriibo ama waddankani waddamakani oo soo aado, waxaan leeyahay qofkii ciiddiisa haysto wuxuu haystaa dahab, lool iyo dheeman intaba oo haystaa. Marka waxaan leeyahay ciiddaadii wax kastay ku tahay.
Wallaahi qurbaha markaa imaato waad dareemi kartaa ciiddaadii waxay tahay, ciiddaada waxay guddo, ciiddaada waxay gasho. Marka waxaa ogaa kara qof kasta oo qurbaha ku nool. Qofkii oo mardhoof ah ma fahmi karo ciidda waxay tahay. Marka waxaa leeyahay ciiddaadii xataa afka ku aruurso, inaa soo qaadatid maaragtay, afka ku aruurso. Wallaahi ciiddaadii waxay tahay hee jirkaadii dhanaa ciid ah, jirkaadii dhan ayaa ciiddaas ah. Marka waxaa ku leeyahay ciiddaasi isku dhawooq, inaa biyo inaa marsatid maaragtay ciiddaas soo qaado, biyo marso, isku dhawooq, dhawooqadii maaragtay dhawooqo ka samayso ciiddaas, isku dhawooq. Wallaahi ciiddaas waxaa dareemi kara qofkii korbaa ku nool. Marka waxaan leeyahay dadkii oo waddanka joodo ciidda dhooqaha ka samaystaano, jirko dhan ha iska mariyaano, jirko dhan iska mariya ciiddaas. Ciiddaas waxay tahay waa dahab, waa lool, waa dhayman. Inta waxaa leeyahay dadkii qurbaha ku nool ayaa dareemi kara. Qof kasto ma dareemi kara. Qofkii soo oo soo oo maxaa lahaa haa, qofkii soo haajiray, haajir Allah haajir, qofkii soo haajiray ayaa dareemi kara ciidda waxay tahay. Marka waxaa ii leeyahay in iska dhaafo tahriibka aad tahriibeysaan iyo dadkii waddankii aa soo cidleynaysaan. Waddanka ma jiro qof oo maanta imaanayo oo ka bixinayo dadkaasi dhibaatada. Dadka ka bixinayo waa anaka, waa ininka, waa anaka. Isku wada soo duub, waa dadkii waddanka u dhashtay ayaa ka saari karo dhibaatada. Ma odiye qof oo ku imaanayo ma jirto. Madaxweynaha maxaa ka codsan lahaa? Reer wasaaraha waxaa ka codsan lahaa? Baarlamaanka waxaan ka codsan lahaa iyo hee dadkii oo ganacsataha ah, dadkii oo ganacsida sameynaya waxaa ka codsan lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay kusoo saaraan lacagta shilinka Soomaaliya ah, lacagta 1000-ka shilin, 20-ka, 20-ka ilaa 30-ka ilaa 50-ka inay soo saaraan sida ugu dhaqsiyaha badan ee warshad ula dhaqaaqaan si ay usoo saari lahaayeen lacag oo u gooni ah dalkeenii, dadkeenii iyo hee. Wallahi lacagtaas haddii la helo wax kasto way toosayaan. Marka isku daya inaad soo saartiin lacagta u yar iyo lacagta ugu weyn. Lacagta ugu yar waa hee waa nus shilling, nus shilling ilaa shilling ilaa 20 shilling ilaa 1 shilling ilaa hee iyo barka. Marka waxaa ii leeyahay lacagta waa muhiim. Waddankii waxaa hore u qaadayo, waddanka waxaa hore u qaadayo waa lacag. Marka waxaa ii leeyahay lacagta soo saara si ahaa u gaarno. Waan ii salaamayaa kulankani kulanka xiga inta hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.